Taas weliba si gaar ahaan ah culmaado markii ha qaadayaan dhanka kibirka, may leyni shay kasta oo binu aadamka beeramo kulli towbi leya ilaa kibir maahin. Hataa ashirku billaahi may leyaahan towbi ley. Lankun sidii asaga gaal asaga an haay oo islaamka an laayay oo isaga an rafaadiyay, meega Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dhiijidi oo haddana iyogo kitaabka munazelka ku kor boorayayaan loodka la dhigi haddana kathiir. Kaas may leyna markun oo kibirka laka magacaabo asaga waa nin shay maylanko obsadee suu'ul khaatam walciyaadu billah. Ruuxu sidii marka asaga unwada oo unwada oo unwada oo unwada markii kala gaalnimo ka ride, khaatamadii markii la roogo iyo saas ingadiye, waana naarta saas ingale. Marka ini marka 100% kaasnuuna iska ilaalino waa muhim. Nin kasta oo muslim ah adiga aragto, kan baciidka ah, kan qariibka ah, kan koo da'wiin, koon koo yar, kulli may la rabe ini adiga ini koo derija sareeyan adiga aaminto. May weeli dhan markii la fiiriyona waa beeta oo kan koo da'wiin Nabiyullaahi Muhammad akiinka dhowyo sala Allahu calayhi wasalam. Nin kastaba inti jaranjarta nabaga asagoon dhowyo sala Allahu calayhi wasalam iyo derajadiisna tilaabas. Kana koo yarna reedaba dhaladay oo koo dembi yaryab markaaso adiga mar kastaba nin daalim ah oo naftatiisiiska gobood falay, islaamka ka gobood falay, ini adiga haato la rabo. Qalbiga saasay adiga gallato. Man tawaadaca lilaahi rafacahu llaahu, waa nabiga leeyi sala Allahu calayhi wasalam. Markii un qalbigaasay sidaas un in la dagaalagno, haddee dagaalkan aljihaadu fii sabiilillaahi oo weliba kan un haniin degdegow gaalada ini madag la jara ah, kana ku muhiimsan ogaada. Kaasay waa fardu kifaayi mar nagadee, mar fardu ceenga nagadee, marna isku sunno way. Middo kale may suurugal ee weligaba ini kiin qobsana ama sanadkiiba halkoo ini ku qobsado halkoo mar, laakiin asaga qalbigun saafo weelidis laxado kasta leylan wanhaarankii la surunta. Marka may baa culmaado gaacidee dhahayana lima sumiyal qalbu litaqallubi gadgadoonshay halahun yar un hadda fidhiina nin kasta reed iyo qalbaga fiiriyi korta, mar kheeraha ka dhiya, mar sharaha ka dhiya, mar sida uljeedo babababa ad shaleeda isla dooda soo aragaasa. Marka innaa lilah. Marka bahalka dagaal oo may rabee oo juhdi dheer in lakabiyo ma wala halko hiraablay adiga digtig dhahaaso maalinta kale isku toosasa ma ah. Aa'imatul islaam gobol ka mid ah iyo may aragaasee nafta tiiday 30 sanno iyo la harbiyay toosintiya bes oo 30 sano umraba dhammaaday wala la harbiyaa may hayan 30 sano naftay besa la harbiyaay oo haddana iyoga nufuustii saasay in la harbiyeen Ilaahay jalla jalaaluhu si dhabbe anka hirimen oo nabaga sunnaaday sala Allahu calayhi wasalama qadaman biqadamin ayaka an rahen iyo iyogo haddana isku boorayan iyo naf bahayan. May leeyin aniga diinta islaamka walman qoban, islaamkii walman qoban, sunnaadana ma noolayna sala Allahu calayhi wasalam. Hataa may bakaleyna reeday foolba bacda mowti aniga ay liidhanay foolba sheekhi saasay haynaad ay liidhanay lakadembaawe waa solaha ogow. Ununa may laka yaabay halku hamin haddii unu salaatuleelka Ilaahay intinin toosiyo hizibko unin burbursano waaba ini un hasku qorno waliyun min awliyaa illah. Marka insha Allahu Axbaabay, naftatiiday iyo inta ahbaab aho hadda wujuuhda munayarada ah oo horjeeda iyo islaamka guud iyo gaar ahaan intiyo marka luuqadaanada kasaasoo kilibka deeri doono qalbaga la harbiinen zamano aakhira laka jira. Maalintaan inka yaa badanayti markii adiga ahlulaahiga adiga la kulanto isbedel i tagayur fara badan adhiye ogsunta. Sheekh Moxamed Nuur sharafahu llahu fi dunya waalaakhira, macuuna yaa Ilaahay niinku weelay. Ilaahay meeli roogna un roonayo iya maalan unagoo haruntanada Daarul Qur'aanku kulmugna iyo markaa naftun iyo mujaahadadaasaas lamaga qaadnay iyo marku cugdada iyo waxyaalaha marku cuquubaadka zamanka socdo. Cabdullaahi Iisow may dhahay ehel iyo walaagasay iyo baab kale inteed ka bata naftatiida bayna jambayka ka jirta taasab laku noogsanyab. Markaasa fiira nagay haddii ana fiiriyayna waa doo marka runtis away. Muslimiinta geega haddii qalba wada saafo una ena dulliga geega no dul saaran dal walaa dibid mana dul saaran aada fadn meel kasta adiga seeto dulliyana dul saaran wadankii kiigana seew dullikii inkuhumaayana dul saaran meel kala seew sidaasay oo kale haye walliska qoonsinyona makasaas hadda ku horaa magacaawayo waliyun min awliyaa ilaahi sidaasay oo kale lama jaalisoodi. Markaasay dhahay Cabdullaahi Ciisow zamanka wala jira wala tira koobo korma ah. Sheekha sidee wa dhahay marka may jira may dhiidi wa dhahay dad weliba colomo way unun lena oo marka iska yara dhii iyo nin ka mid eh waan seeni wa dhahay unugo ulmaaday qodob jilfado una ena intii markuun ismirni bal lamaadu mashaa'ikh ini markuun un inis jeeyi korno bal islaaxii korno. Sheekhi inka horeeyi hoobuusa una unseeni mayna dhahay wa dhahay may weelasaana aniga walba maqoob wal hadda lankaasayo anan liniin kulmiyo maleba laakiin uni usmalas ku dhawaayo oo walma qobto sanaan isku dhawaado waayo marka dhiba jir markaaso sidii markuun uno hanwedni qabiili goosgoos may handhiiday kolka nafto oo beyna jambeyka ka jirto handhiidi marka cogdodi qalbagaasoo la saafo weelo waa sifatun min sifaati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Sifaat shay malkooba kor sifooyin shay mid ka mid ah qalbiga oo la saafo weelo sifatun min sifaati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Maadaama qudwadaanada Ilaahay ku weeli oo adduun aakhare inuuna raadshay una hayna la rabo bal inuuna qalbiga dhilaaliyo korno waxyaalahan ku muhiimsan durbalaka dhilaaliyo korno may ka mid ayaa tilaawatul qur'aan maca tadabbur. Yaa rijaalullaahi markii laka warmo may la dhahe tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Mahayne hiraaboodkii nimarkii dadka shabta galan aayirkoo adiga busooda isku tuur marka bereg beregta maalintii adiga dhati may oonay qur'aanka qalbiga ka saafa gareen ogyaa kanoo hiraaboodkii adiga marka hakati tilaawatul qur'aan maca tadabbur ka dadaalnin salaatuleelkaas una hadda afka ku dhowni ka dadaalnin waa suluuku saalixiin waa suluuku lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Qalbiga nadiifa nagadee marka adagoo harbo kalaba angalna meelunga toobiyadis yaalla Allahna mariyo insha Allahu tacaala biidnillaahi albaari. Xagga Allahna waafaji, xagga Allahna waafaji, xagga Allahna waafaji.
Daahirkaanada in baadinkaanada kheer Allah iska raasi. Walowna afka ka sheegana qalbigaanada Allah rido. Wal alla wali mukhaalafo iyo cugdud noo jirta Allah noo daawayo, daahiran wa baadinan wada bukungna Allahna daawayo. Islaam meelba rooga dulliga Allah ka korweela, irtifaac Allahna siyo. Dalkunu roogna Ilaahay hanin islaahi, dalkaanana dowlad caadil aho diinta noo xugmida Allah noo sii. Dalkaana Allah nin deji, dalkaana Allah nin deji. Inta ahlullaahi oo noo dhaha jirta fadlisho fataa kheer qoba Allah ninka furo. Wal alla wali ulees ohoo jira, haddii dembe iyo haddii xanuun iyo haddii diin yare eta, dhan kastaba kudunsugna Allahna dhiso. Ilaahay fadli shay mani shayna Allah noo dhiso. Ilaahay fadli shay mani shay ixsaan shay Allah noo dhisa. Dulduleelkanada Allah ubo, dulduleelkanada Allah ubo. Allaahuma alif bayna quluubina kama allafta bayna athalaji wannaar. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Wasalaam.